Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aanu idinku haynana ay ka mid yihiin: AMISOM oo sheegtay in ay baarayso israsaaseyn ciidankeeda iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho. Aabbo Soomaaliyeed oo Muqdisho la geeyey oo ka sheekeeyey rafaadkii isaga iyo qoyskiisu ay kala kulmeen Liibiya oo ay ku jirto kufsi lagula kacay xaaskiisa. Libaaxyo laga badbaadiyey dagaalada Ciraaq iyo Suuriya laguna hayay dalka Jordan oo maanta loo duuliyey waddanka Koonfur Afrika. Aanu ku bilownay Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano ayaa sheegay in iyaga iyo dowladda Soomaaliya ay si wada jira u baarayaan israsaaseyn habeennimadii Jimcaha ahayd magaalada Muqdisho ku dhex martay ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dhashay markii ciidanka nabad sugiddu ay ciidanka AMISOM u diideen in ay maraan bartaasi kontarool oo ku taalla agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada AMISOM ayaa halkaasi xoog ku dhaafay, iyadoo labada ciidanna ay rasaas isweydaarsadeen. Shilkaasi waxaa ku dhintay laba ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ciidan ah iyo weliba afar qof oo rayida. Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in ay haysteen amar la xidhiidha in bartaasi kontarool aanay cidina soo marin. Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay iyagu rasaasta fureen ka hor inta aysan xoogga halkaasi ku marin. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in ciidamada AMISOM ee shilkaasi ku lugta lahaa ay sideen dad ku dhaawacmay labadii qarax, wuxuuna sheegay in haatan iyaga iyo dowladduba ay bilaabeen in ay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan wixii sababay shilkaasi. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa baarlamankaasi waxa uu geeyey mooshin uu ku doonayo inaanan macalimiinta aan Soomaalida ahayn laga soo saarin gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sheekadan waxaa la socday wariyaha Gaarisa inooga soo warrama, Maxamed Faarax Shire. Maxamed, haye.
Waata Jacfar, waa sidaa sheegtay, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ahna mudanaha laga soo doortay degmada tani Gaarisa, mudane Aadan Barre Ducaale, doodiisaasi baarlamaanka u geeyey waxay ahayd in macalimiinta gobolka ka shaqeeya ee Kenyada kale ka yimid aan laga saari karin gobolka. Waxa uu sheegay Ducaale in tani ay tahay mid dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah ee gobolkani inta badan ka qowleysatay dhibaatooyinka uga geysto dadka aan dadka gobolada kale dalka ka yimid. Ducaale waxa uu yiri in arrinkan ay tahay mid dastuurka dalka kasoo horjeedo, macalimiinta iyo shaqaalaha dowladda looga baahan yahay qeyb walba dalka inay joogaan. Guddiga macalimiinta ay leeyihiin ee countiga Wajeer ee loo yaqaana NATO, oo ah isna guddi dastuuri ah oo lamid ah guddigaasi shaqaaleeya macalimiinta, ayaa isaguna ka andacooday arrinkaas oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in macalimiin badan gobolka laga soo saaro. Marka waxaad moodaa in guddiga shaqaaleynta macalimiinta iyo weliba guddiga ilaalinta macalimiinta iyo dowladda laamaheeda sharci xeer dejinta oo Ducaale uu weyn yahay ay isku maandhaafsan yihiin. Baarlamaanka dalka ayaa iminka guddi u saaray arrinkaasi, waana laga doodayaa, waana la ogaan doonaa waxa kasoo bixi doona usbuucyada soo xiga.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha Gaarisa nooga soo warrama, Maxamed Faarax Shire. Cabdiraxmaan Ibraahim Barrow waa aabbo Soomaaliyeed oo isaga iyo qoyskiisaba ka mid ahaa dadkii dhowaantan dalka Liibiya laga kaxeeyey ee magaalada Muqdisho dib loogu celiyey. Cabdiraxmaan waxa uu ka sheekeeyey dhibaatadii isaga iyo qoyskiisaba ay la kulmeen intii ay ku sugnaayeen dalka Liibiya, isagoo si gaara u sheegay tii ugu naxdinta badnayd oo uu ku tilmaamay markii xaaskiisa isaga iyo carruurtiisa hortooda kufsi loogu geystay. Cabduqaadir Maxamed Cabdulle oo Cabdiraxmaan la sheekaystay ayaa warbixintan kooban inoo haya.
Cabdiraxmaan Ibraahim Barrow wuxuu dhibano u ahaa koox ka macaashta iibinta dadka oo ku nool gudaha dalka Liibiya muddo sanad iyo bar ah. Cabdiraxmaan xilli subax ayuu ka baxay gurigiisa si ugu soo qaraabo qoyskiisa oo ka koobay shan carruur iyo hooyadood. Waxaase afduubtay koox afku u xiran tahay.
Bac madoow indhahay igu rideen. Waan baxnay, waxa nala wado, waxa nala wado gaariga dhexdiisa waxaan saarnaan, waxa nala dharbo, waxa nala garaaco, waxa nala dharbo, waxa nala garaaco, meel oo waxaa nala geliyey sida adigoo jikada islaamaha muufada dubaya camal meel nala geliyey, kor lamayeeriyaa ka saaran, waa meel god ah. Markii lagu gelinayo madaxa koodi lagu gelinaa, kadib bacda inuu gacanta kula soo gashto, bacda kaa fiiqa, sidii meesha lagugu dhex ridaa, haraantiyo lagula dhex ridaya. Soo waxa garta maa uraan 2 mitir hoosay u jirtaa.
Meeshii sidaan isaga nooleen, maalin walba naloo dilay, 2 maalmood kadib naloo dilay, naloo garaacayay. Mee waxaan galno ee waxaan galno aysan jirin, oon nafta naga qaaday, baahi nafta naga qaaday, nin istaagi karaa aysan jirin.
Raxmaan Barrow ayaa la kulmay jirdil xooggan, iyadoo qaybo ka mida jirkiisa la jarjaray inta xabsigu ku jiray. Kooxda u haysata afduubka Cabdiraxmaan ayaa ka dalabtay inuu bixiyo lacag dhan $8,000.
Xabsiga waxay iga dalbadeen $8,000. Soo waxa garta ma $8,000. Waxaan dhahay teleefon halaysiiyo, waa lagu siinayaa teleefon bay yidhahdaan. Waa kana teleefon, qabsa, la hadal eelkaaga. Teleefonkii baan qabsaday. Aabbahay intaan la hadlayo, haya bahashan waa ugu jirtay, bahashan waa ugu jirtay. Aabbahay intaan la hadlayo, bahashan waa ugu jirtay, mar walba ay saas igu sii leeyihiin.
Cabdiraxmaan Barrow soo dayntii kooxda afduubka u haysata kuma nafisin ee wuxuu xaalad murugo badan kala kulmay gurigiisa kadib markuu soo laabtay, iyadoo qoyskiisa la haysta u yihiin ninkii guriga ay ka deganaayeen. Wuxuuna mar kale la kulmay jirdil xooglo loo geystay iyo kufsi lagula kacay xaaskiisa.
Guriga aan deganayn rag buu igu soo dabay, ugu yaraan gaarayso 8 qof oo rag ah ayaa soo galeen. Markay soo galeen guriga, dharbaxtiyaa loogu bilaabay. Madaxayga waa arkaysaa inuu meeshan ka jabsay, ma arkaysaa meeshan iyo meeshan. Soo waxaa garta maaha. Markii madax laigu dhuftay, qoriga igu celiyeen, igu celiyeen, waa dhacay, dhulka baan ku dhacay. Kursiga soo qaadan, waa la igu xiray. Markii kursiga la igu xiray, saddex rag igu xirtay. Markaasay bacda madmadowga khudaarta iyo wax lagu qaadayo afkayga xireen. Soo waxa garta maaha. Bacdi markii lagu xiray, aniga dhiidkaygaa socda inaan dhinto wax xiraya dhimanba. Soo waxa garta maaha. Mid baa soo booyiro, war bacda ka fur, wax baan ka rabnaa annaga. Bacdiyaa laga furay, dhiidkii iga soo yaacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahan dhahay alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Islaanteedaa loo tegay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saan kugu sheego waay, islaanteeda shan ragaa loogu tegay. Soo waxa garta maaha. Oo aan joogo, aan ifka ku noolahay, aan waxaan awoodo ee waxaan u galo aysan jirin. Soo waxa garta maaha. Waxaan sameeyay waan waaye, awood aan kaga dhacsado ilmahayga waa waaye. Ilmahayga meeshaas fadhiyaan, hooyadu waa iska eegayaan, iska ooyanayaan, waxay sameeyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim Barrow iyo qoyskiisa hadda waxay ku sugayiin xaalad adag. Ma awood inuu kaaga sheekeeyo marxaladdii adkeyd uu soo maray. Daqiiqad walbee noloshiisa wuu ilmeynayaa.
Saasaa Ilahay ka baryaa.
Wuxuuse hadda rajo weyn ka qabaa taageero uu ka helo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku celceliyey in carruurtiisu waxbarasho hesha inay tahay ahmiyadda koowaad ee hadda uu rajaynayo. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Magaalada Kinshasa ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, ciidamada nabad sugidda ayaa maanta toogasho ku dilay mid ka mida dad fara badan oo ku bannaanbaxayay madaxweynaha dalkaasi Joseph Kabila. Ciidamo hubaysan ayaa hareereeyey kiniisadda ugu weyn magaalada Kinshasa, iyagoo xidhay waddooyinka si ay uga hortagaan in dibadbaxayaashu ay magaalada ku faafaan. Ugu dambayntiina, laba libaax oo laga soo kala badbaadiyey dagaalada ka socda waddamada Ciraaq iyo Suuriya sannadkii 2017-kii laguna hayay waddanka Jordan ayaa maanta loo duuliyey waddanka Koonfur Afrika. Hay-ad ka shaqaysa xuquuqda xayawaanka ayaa libaaxyadan Afrikaanka ah oo la kala yidhaahdo Saciid iyo Simba ka soo banbixisay xerada Magic Wall ee ku taalla magaalada Xalab iyo weliba xero kale oo iyaduna ku taalla magaalada Mawsil. Inta badan xayawaankii ku jiray xeryahaasi waa ay bakhtiyeen. Labadan libaaxna waxa ay yimaadeen dalka Urdun iyagoo diif fara badani ay ka muuqato, halkaasoo lagu naaxiyey iyagoo si joogto ah loo siinayey hilibka idaha. Labadan libaax ayaa jir ahaan iyo naf ahaanba ka soo bogsaday naxdintii haleeshay, waxaana laga dhoofiyey garoonka diyuuradaha Camaan, halkaasoo ay soo fadhiisatay diyaaraddii u qaadaysay magaalada Johannesburg iyadoo sii maraysa caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Haatanna waa xubintii Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya iyo qaar ka tirsan daawadayaasha aragtidooda noo soo diray.
Magacaygu waa Ismaaciil Yare, waxaan joogaa waddanka Itaaliya. Maskaxdayda waxaa ka guuxaya, waxaan isleeyahay, ma laga yaabaa inaad aragto waddankaagii oo nabad aha, oo dowladi ka jirto, oo shaqo ka jirto, oo xabadi aan ka dhacaynin, oo ammaan aha. Markaas inaan iskaga laabano qurbaha iyo dhibaatada ka taagan, oo waddankanagii aan u dhisano, oo sida waddamadan aan usoo cararay ay u dhisan yihiin waddankanagii aan u dhisano, oo nabadgelyo, kala dambeyn iyo maamul suuban oo cadaalad iyo nabadgelyo ka jirto. Saasaa maskaxdayda ka guuxaysa.
Magacaygu waa Saleebaan Jaamac Cawid oo jooga gobolka Togdheer. Waxaa maskaxdayda ka guuxaya dhalinyarada tahriibeysa ee badaha ku maranaysa Soomaaliyeed in Sidan si loogu dhaamo shaqo abuur loo sameeyo oo qabyaaladda laga daayo, shaqadan qabyaaladda la gelinayo laga daayo.
Haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato xubinta Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya, fadlan muuqaalkaaga waxaad noogu soo dirtaa lambarka WhatsApp-ka ah ee shaashadda ka muuqda. Intaana waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Intaynu dib u kulmayno berrito haddii uu Eebba yidhaahdo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.